Waxaa la yidhahdaa Johnny Tran. Waxaan ahay qof mas'uula oo ka shaqeeya booliiska. Waxaan ahay mas'uulka u qaybsanaha dhaqamada kala duwan. Inaad ahaato booliiska Victoria, waxaannu nahay ciidamada booliiska dowlad goboleedka. Marka taas macnaheedu waxa weeye kama mid ihin ciidamada qalabka sida, booliiska dowladda dhexe ama hay'adda socdaalka. Waxaannu caawinnaa bulshada. Waxaan halkan u joognaa inaan ku ilaalinno aana xaqiijinno inaad nabad qabto. Waxaannu dadka ka joojinnaa inay sharciga jebiyaan, waana ciqaabnaa annaga oo geynayna maxkamadda ama siinayna ganaax haddii ay jebiyaan qaanuunka. Ujeeddada maanta waa inaan howlgelinno bulshada iyo weliba in dadku ogaadaan waxyaalaha laga yaabo in aanay ogayn. Waxaa jira su'aalo badan oo ku saabsan nidaam ilaalinta iyo wixii la xidhiidha qaanuunka guud ahaan. Kuwaas ayaa ah waxaan badanaa qabanno markaad nagu aragto waddada. Waxaa kaloo laga yaabaa inaan hayno waxyaalo kale oo aan ku qaadanno suunkayaga iyo weliba hub. Kuwaas waa waxyaalaha na nabadgelinaya annaga, laakiin sidoo kale nabadgelinaya dadweynaha. Waxaan ku dhashay xero qaxooti. Qoyskayga nasiib wanaagsan ayay u ahayd inay Australia yimaadaan, ku noolaadaan halkan, kana samaystaan nolol. Marka waxay taasi i siisay farxad aad u wanaagsan si aan u hago bulshooyinka cusub oo soo baxaya. Dibudhacyada qaarkood oo laga yaabo inay horey u dhaceen, iskuna day caawinna intay xaaladdaas ku jiraan. Sida aad arki karto, waxaan ahay Kamboodiyaan. Waxaa laygu koriyey halkan, kumase dhalan Australia. Sidaad halkan ku arki kartaan, ciidanka booliiska waxaan dhiirigelinaa sinaanta. Waxaannu aaminsannahay in qof walba u baahan yahay in loola dhaqmo si ixtiraam iyo sharaf leh. Waxaa jira aragtiyo badan oo aan fiicnayn, kuwaas oo ah nabad samaynta guud ahaan, iyada oo ku xiran waayo aragnimada waddamadii ay ka soo haajireen. Qaar ka mid ah khibradahaasu waxay noqon karaan kuwo aad rafaad u leh, waxayna keentaa in dadku aanay u soo sheegin wax walba booliiska, nagana cabsadaan. Marka waxaa fiican in la burburiyo caqabadahaas, lana yidhaahdo annagu halkan sidaan ayaan u samaynaa wax. Kanina waa wax aad uga duwan wixii adigu aad soo martay wakhtiyadii hore. Haddii aad wacdo 30 waa lacag la'aan, lacagna lagaa qaadi maayo. Inaad u soo sheegto booliiska dembi ma samaynayo xaalkaaga socdaalka ama wax kasta oo la xidhiidha socdaalka. Waxaan nala helaa 24-ka saac, sidaa darteed taasu macno samayn mayso haddii ay tahay 3dii subaxnimo. Weli waa la xiriiri kartaa booliiska. Waxaa jira mutarjimiin la heli karo. Marka waxaad u baahan tahay inaad wacdo keliya 30. Burmese. Marmarka qaarkood waxaa joogi kara Karen, Burmese, Karen ama Hakka Jin. Tani waxay ku saabsan tahay dadka baabuurta wada iyaga oo cabsan khamro, kadibna doonaya inay gaari wadaan. Waxaan soo jeedinaynaa waxa weeye, haddii aad doonaysid inaad khamro cabto, ma aha inaad gaari waddo. Waxaa jira ganaax aad u sarreeya, waxaadna lumin kartaa laysankaaga, ama waxaa weliba lagu xukumi karaa xarig. Maanta waxaa halkan nala jooga khabiir khaas ah, mas'uul sare Deirdre Bell ayaa halka joogta, waxayna ka socotaa unugga rabshadda qoyska. Waxay idinkala hadli doontaa wixii ku saabsan qaybta rabshadda qoyska. Rabshadda noocay doonto ha ahaatee wax fiican ma aha. Marka haddii aad tahay dhibane rabshadeed, wuxuu doono ha noqdee, xataa haddii uu yahay qof waddada maraya oo aadan aqoon ama noqdo qof qoyska ka tirsan oo guriga jooga halkaas oo dhibtaasi ka dhici karto, ma aha arrintaasi mid sax ah. Warbixin kasta waxaa loo qaadanayaa si dhab ah, waxaana baari doona booliiska. Booliisku ma aqbalaan rabshad noocay doonto ha ahaatee.
Xukuumadda Australia uma dulqaadan karto rabshad xaaladday doonta ha ahaatee. Waxay ka soo horjeedaa qaanuunka rabshadda in lagu sameeyo qof, nin, naag ama ilmo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Deirdre Bell. Waxaan ahay mas'uul sare oo ka tirsan booliiska. Waxaan dadka ka caawimaa arrimaha faragelinta oo la yidhahdo intervention orders. Rabshada qoyskuna waa arrin jirta. Hadda waa wax kasta oo jir ahaan ama galman ahaan dhibaato lagugu geysto, shucuur ahaan ama maskax ahaan, ama haddii qofku kugu qaylinayo, af ahaan qaylinayo, ku garaacayo, kugu handadayo, mar walba hoos kuu dhigayo, qaadanayo lacagtaada, kuu hanjabayo sida waan ku dilayaa, waan ku feerayaa, iyo haddii aad cabsi ka qabto xubin qoyska ka mid ah. Taasi waa rabshada qoyska. Haddii xubin qoyskaaga ka mid ah waxyeelo hantidaada ama ay yidhaahdaan waxbaan yeelaynaa xayawaankaaga ama ay waxyeelaanba, taasi waa rabshad qoys.
Ma aha waxaasi waxaan sahli karno. Mar kasta oo aan tagno dhacdo rabshad qoys, waxaan samaynaa warbixin.
Rabshada qoyska waxaa ka mid ah guur khasab ah. Kuwaas waxay ahaayeen sharci darro qaanuunka Australia ilaa iyo 2013-kii. Haddii arrintaas lagugu helo waa 4 ilaa iyo 7 sano oo xarig ah.
Laguma khasbi karo inaad guursato qof aadan doonayn.
Rabshada qoyska ee guriga waa dembiye ka soo horjeeda qaanuunka. Qofkii galaa dembiyadaasi waa la ciqaabi doonaa sida waafaqsan qaanuunka Australia, kuwaasi oo ku jiri karta wakhti xarig ah.